Tan iyo markii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay dekadda cusub ka hirgelisay magaalo xeebeedda Maydh, ayaa noqotay dekad wax badan ka bedesha xagga dhaqandhaqaalaha gobolka Sanaag. Maanta waxaa laga dhoofiyey xoolo gaadhaya 2500 oo neef oo adhi ah. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa dhismaha mashaariicda dekadda Maydh iyo maareeyaha iyo shaqaalaha dekadda Maydh, iyagoo ka waramay sida shaqadu u socotana waxay yidhaahdeen.
Dekadda Maydh oo shaqa ka socoto, waxaa noo farxad weynaa anigoo ka wakiila hay-adda SDF iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga in dekeddii Maydh ee shalay toon la dhagax dhigaya, isla shalay toon haddana la furay, in maanta manfaceedii uu muuqdo oo markii labaad xoole laga dhoofinayo. Dekedda saaka waxaa laga dhoofinayaa xoolo ay tiradoodu ku siman tahay. Waxaan markaa odhan karnaa faa'iido deg dega ayaanu ka aragnaa. Waxaa inoo farxada in mashruuc marka la sameeyaa midhodhalkiisu markiiba muuqdo. Waxaan markaa aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sule Maxamed, oo aynu odhan karno lafdhabarta dekeddan samaynteedu ahaa. Waxaan sidoo aad ugu mahad celinayaa maamulka SDF oo dekeddan shaqaynteeda iyo samaynteeda iyo hirgelinteedaba qayb weyn ka ah, xataa la'aana aan gacanta ka dhigin oo weli gacanta ku haya, sidoo kalena ku jira sidii dekeddan loo sii horumarin lahaa loona kordhin lahaa. Aniga gaar ahaan anoo ka hadlaya magacayga, waan kaga wakiilahay maamulka wasaaradda iyo maamulka SDF, ahna project managerkii mashruuca ama madaxii mashruuca dekedda Maydh. Farxad weyn bay ii tahay maanta dekeddan dhismaheedii taagnaa inaan maanta iyada oo shaqaynayso oo dhammaystirantay aan saaka goobjoog u ahaadaa. Aad bay farxad weyn bay ii samaynaysa.
Maadi Allah mahad leh ugu horreyn. Marka labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahan Maydh ka socda ee ay ugu horeeyaan xoola dhoofinta adhigii oo dhoofaya ujeeddaan, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar labaadka maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Axmed. Xoolahan maanta aragtaan iyo doonidan ku xidhan marsada Maydh oo dadku leeyihiin malaa macquul maaha oo malaa xoolahani malaa Maydh maahe, waa meel kale, dekedii Suqadaraa mise waa talow tii Cadmeed. Ilaahay waa mahadle. Xoolaha ka dhoofaya maanta, xoolaha tiradooda waa 1400 oo neef.
Aniga magacaygu waa Cabdillahi Jaamac Aadan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada halka xoolaha ka dhoofsanaysa saaka. Dekedaan taaganahay saaka waa Maydh. Dekadda ka hor, waqtigii hore, rariinka xoolaha 4 casho ilaa 3 casho nagu qaadan jiray. Nasiib wanaag, maanta 2 saacadood baanu ku raray oo doonta ku rarantay. Markii hore xoolaha waxaanu ka dhoofin jiray Boosaaso, way ugu badnaayeen.
Aniga Cawil Muuse Maxamed Bilaad baa layahay. In badan oo haddeer ilaa dhowr iyo toban sana ah baan adhiga iyo ganacsadiisa wadwaday. Meelahan aanu ka rari jiray xeebaha. Waxaa laga yaabaa inay 2 casho inagu qaadan jirta ama 3. Aan loo daala dhici jiray meelaha markaanu ka rarayno xeebaha, maray badda nagu caarido, maray nagu kacdo. Adhigaas isagoo dayacmay oo naga dhibaatooda baan ka raran jiray oo ka tegi jiray. Hadda iminka deked baa kusoo kordhay. Dekeddaas dee wax badan bay soo kordhisay. Waa ka adhigii hadda 2 saac wax ka yar buu soconayay, adhi doorana waa ah. Marka waa ku mahadnaqaynaa dekeddaa noo soo kordhay.
Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay ah dowladda haddeer haysata dalka ee madaxweynaha uu ka hogaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo fududeeyey Ilaahay ka sokow in dekeddani shaqayso oo ay dhisanto. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan wixii ka howlqaatay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo xoog uga shaqeeyey, maayarka degmada Maydh oo si fiican uga shaqeeyey. Haddii aanu nahay agency Raaskatiib, waxaanu halkan ka raray laba doonyood. Doontii labaad weeye tani. Doontii hore waxaanu saaray 700 oo neef.
Doontan maantana waxa weeye 1400 oo neef aanu saaraynaa. Waxa weeye Ilaahay mahadii.
Dadka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ama wasaarad kaluna ha ahaato, ama cid dekada haysata ha ahaato, ama madaxweyneyaal maayar ha ahaato, ama badhasaaba ha ahaatee, ama labadiisa golaha wasiirada golaha ama hay'adaha watoba ha ahaatee, waxaanu ugu mahadnaqaynaa dekeddaa uu noo dhisay. Waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa barafdhaliyaa, waxaanu ugu mahadnaqay qallajiyaa, waxaanu ugu mahadnaqaynaa lix xafiis iyo meeting hall iyo hangar weyn iyo suuliyaashii hadda farta laga jaray. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa xafiiska waraaqaha lagu jaro hore oo la sameeyey, qolo hore samaysay, iyo aqalka weyne, xarunta weyne kalluumaysiga daanka. Dowladdan Somaliland Muuse Biixi galweyinka ka yahay ilaa marxaladdii Siilaanyo mashaariicdii way isdaba joogtay runtii.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, telefishinka Som News, magaalada Sanaag.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajiyeedii, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom